Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, jimca mubaarak. Barnaamijkeenii falanqaynta iyo kulamada horyaalka English Premier League asbuucii 10aad maanta jimcaha ayaan dul mari doonaa, saaxiibayaal. Big Sixka kooxaha lagu magacaabo, kulamada ay ciyaarayaan, waxyaabaha laga filan karo iyo saadaasha aan isleeyahay ciyaaruhu way ku dhammaan karaan ugu dambeyn ayaan raacin doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, waxaan kaa codsan inaad subscribe noo saartaan YouTube-keena si aan 20,000 u gaarno. Sidoo kale muuqaalka like saar si oo saaxiibo fara badan u gaaro. Aad baa umahadsantiin. Qaybta commentigana markaa dhammeeya bal aadna kusoo dhiibo cayaarta, cayaaraha sidaa u aragtay, saaxiibayaal. Aan ku hormaro maalinka Sabdigaa, saaxiibayaal. Waxaa 11-ka galabnimo si wada jir ah usoo wadageli doono kooxaha Arsenal iyo Manchester United oo labadooda u kala safri doono Burnley iyo Nottingham Forest, the championska, qolada hogaaminaysa horyaalka. Champions maanta Arsenal horyaalka idinla jeclaada waa qaadi kartaan, laakiin ayagaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal. Arsenal waxay u safri doontaa kooxda kubadda cagta ee Burnley, saaxiibayaal, oo kamid a kooxihii heerka labaad kasoo dallacay xilli ciyaareedkan. The Gunners bishii Octoobar ee soo dhammaatay waxay qaateen bil malab ah, sababtoo ah shabaqoodii xitaa gool waa la gaarsiin waayey, guulihiina waa ay isku xigeen oo xiriir ayay ahaayeen, taasoo keentay inay hogaanka 22 dhibcood ku hayaan sagaal kulan oo la ciyaaro, saaxiibayaal. Kooxda uu soo sokeedana afar dhibcood miya ay ka sarreyso? Ha, waa Bournemouth kooxda ugu soo sokeyso. Marka Arsenal, saaxiibayaal, kulankan Burnley aadi doontaa iyadoo oo maanka ku hayso in kooxaha kale ee la tartamaya kulamo qaar adag ay ciyaarayaan. Ha, Aston Villa oo kale waxay wajahaysaa Liverpool, sidoo kale Manchester Cityna Bournemouth ayay la ciyaaraysaa. Waa laba koox oo dhib badan, wax walba ka imaan karaan. Soo Arsenal iyadoo maanka taa ku hayso, gambarka ugu horreeya kooxda loo dhigan doono waa ayada. Kooxahaasi waa dhigan doonaan. Ha, xitaa Manchester United tartanka waa ku jirtaa, maadaama iyaga iyo Man City isku dhibcan yihiin, gambarka dhinac inay ka dhigan doonto, laakiin teedaa haysataba waqtigaas maxay gambar dhigtaanba. Haddaba, saaxiib yaal, kulanka ee Aston Villa gurigeeda lagu ciyaaraya, Arsenal ay u badan tahay saadaasha ugu badan, sababtoo ah awoodda kooxdani qaabkay u ciyaarayso la isma dhihi karo waxaa hor istaagi karta kooxda kubadda cagta ee Burnley. The Gunners Arsenal waxaa laleeyahay waxaa aada u liito oo la rabaa in ciyaartaani ay hormariyaan open play goolkooda, fursadaha la abuuraya si gool furan loo dhaliyo waa in The Gunners ay samaysaha laleeyahay. Kulankii ugu dambeeyey Brighton la ciyaareen League Cupka, open play goals ay dhalinayeen. Ha, waxaasaa la rabaa. Marka Arsenal waa inay usoo dabaqaan markii Premier League realityga la isla imaado. Arsenal marka waxaa leeyahay kulankan Burnley set pieces keliya ha kusoo tashanina, waa in xoogga aa saartaan open play goolkiin inaa sameyso. So the Gunners dhibcaan hadday sii qaadato, leertay sii jiifa doontaa, 25 dhibcood ay tegi doontaa. Kooxaha la xifaaltamayena kooxda ugu soo sakayso 16 dhibcood ay yeelan doontaa, taasoo ka dhigan inay ka fogaa doonto sagaal dhibcood. Ha, ku dhawaad sagaal dhibcood ay dhihi doontaa ay soo gurgurto. Marka the Gunners waa inay dhibcaan qaadataa laleeyahay, saaxiibayaal. Haddii qaadan weydana marka xisaabtaa kusii adkaanayso, 9 points aa kor loo fiirin doonaa. Marka saaxiib yaal, kulanka anigu waxaan isleeyahay the Gunners Arsenal aa dhibcaha iska qaadan doonto. 2-0 aan siinaya Arsenal ay ku badin doonto, saaxiib yaal. Intaa the Gunners aan kaga tago, bal adna qaybta commentiga bal saadaashaada igu reeb. Waxaan anigu waa iska leeyaa maahane waxaasaa dhacaya ma aha. Dadka qaar waxaa jiraan comment igu soo qoraan, "Niyo cilmi qaa'ib ma ogtahay?" War walaal, aniga ilaa Arsenal waxaa samaynaysa kuma dhihin. Siday ila tahay waxaasaa dhici kara, wayna dhici karaan, mana dhici karaan, waa igu aadi kartaa, mana igu aadi karto. Allahu aclam waxa dhici doon, Ilaahay og. Intaa markaa the Gunners kaga taga, saaxiibayaal, Manchester United isla waqtigaasi waxay u safri doontaa Nottingham Forest. Saddex kulan oo xiriir ay soo guuleysteen. Macalinkoodii xidiga macalinka bishuu ku jiraa, sidoo kale Bryan Mbeumo xidiga bishuu ku jiraa, waa ugu cadcad yihiin. Saddex kulan oo xiriir ay guul gaareen, gurigoodii maanta way kasoo baxayaan. Aweygii ay ku dhib qabeen Anfield ay kusoo badiyeen, mar labaad ma samayn karaan Nottingham Forest? Xaaladda ayna ku xumeed, laba macalinay bedeleen. Sean Dyche imaaday, macalinkii Everton haddaad taqaanin iyo Burnley wadi jiray, kaasoo 4-4-2 alaab inta ciyaaro low blockga ciyaari jiray, ee ciyaaraha inta u badan jeclaa jiray in eber iyo eber loogu dhameeyo. Ha, ninkaas eber eber uu ka jecel yahay ciyaaraha qaar. Marka ninkaas isla ciyaaraya ninkan iyo Amorim marka ugu dambeeyay iswajahaan asoo Everton watay ahayd Old Trafford, guushii ugu weyneedna isagoo ka gaaraba liiga 4-0 uu ku garaacay mara Old Trafford soo booqday. Kadib Everton ninkan waa laga ceeriyey, hadday mar kale iswajahayaan, saaxiibayaal. Haddaba kulankan Nottingham Forest waxay u baahan tahay inay guul gaarto si ay u dhadhamiso natiijadii horyaalka. Waayaantan waa seegta kooxdan, waa kooxdii dhibka badneed ee season kale soo dhaafay, bedelkeedii kooxa kalaa soo galeen. Nottingham Forest halkaasay ku ciyaari doonta, saaxiibayaal. Manchester United dhageeda weli Harry Maguire kasii maqan oo ciyaartan inaan la heli karin u badan tahay leeyahay. Lisandro Martinez oo tababarka buuxa ugu soo laabtay Unitedna waxaa la leeyahay diyaar uma ahan kulankan inuu ciyaaro iyo kulanku xigaba, siday ila tahay, sida macalinka United uu sheegay. Nin ACL kasoo laabto, tababar asbuucan bilaabay, hore kama ciyaari karo. Runaa la rabaa, ugu yaraan bil waa soo rafanaa, tababarka kusoo rafanaa. Marka.
Ninkaasna lama heli doono, laakiin inta kale waa u diyaara laleeyahay. Bryan Mbeumo oo waqti fiican ku jiro, Matheus Cunha oo isna ugu dambeyn iska dulqaada culeyskii gool la-aanta ahayd ee horyaalkii ka haystay, gool la dhaliyey, Benjamin Sesko oo labadii kulan u dambeeyday aan gool dhalin, inkastoo labadii kulan u dambeeyday kulanna benchiga la dhigay, kulanna gadaal laga baxshay, laakiin kulankan waxaa laleeyahay inuu kusoo bilaaban doono u egtaa. Mason Mount oo kursiga keedka maalmahan fadhiyay, fursad ma la siin doonaa? Waxaasoo dhanaa la qaadaa dhigaya. Haddaba kulankan United ee ku ciyaari doonto garoonka Nottingham Forest, saadaas ugu badan iyagaa la siinayaa, maadaama Nottingham Forest guushii dhadhankeedii ay weli ay heli la'dahay. Macalinkan oo imaadada darteed xitaana kulankii ugu horreeyay Premier League uu ciyaarsiiyana Bournemouth ee 2-0 guuldaraa kala soo qaateena laleeyahay. Markiis ugu horreeyay gurigooda ku ciyaari doonaan. Marka kulankaani kulan xiiso badan waaye, laakiin inta badan laisleeyahay United kan waa ka tillaabsan kartaa, kii afraad waa ka dhigan kartaa laleeyahay. Waana ogtiin United ninaa meel u fadhiyo oo raba in tamaha laga xiro. Laba kulanaa u dhiman, kulankan iyo kulanka Tottenham. Hadday guuleystaan timaha laga xiiraya ninkaas, macnaha timihii ku baxay oo dahay waa soo gabagabeynaya ninkaa. Haddaba marka kulankan Nottingham Forest iyo weliba Manchester United ee halkaa ka dhici doono, aniga waxaan isleeyahay United aa badin doonto. Weliba waxay kusoo dhammaan doontaa natiijo 2 gool iyo waxba ah. United aa ku adkaan doonto. 2-0 aan qeybinaya Arsenal iyo Man United, 2-2 siiyey. Ma ka dhigna micnaha aniga inaan natiijadii u hayo, wax kalena waa soo bixi karaa. Bal adna qeybta commentiga saadaashaada ku reeba kulanka Manchester United iyo Nottingham Forest, saaxiibyaal. Intaa markaan kaga tago Arsenal iyo Manchester United oo waqtigaa 11-ka soo wada geli doonaan isla maalinka Sabdiga. Ciyaaraha ugu badan Sabdiga jiraan, Axadda oo keliya hal kulanaa jiro. Maalinka Sabdiga markay ciyaaraha soo dhammaadaan, 2 saac iyo bar habeenkii ah, waxaa dhici doona kulan kamida kulamada London Derby. Kooxdii Tottenham Hotspur ahayd oo macalimu Thomas Frank u watay waxa ay qaabilayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ha Blues ayay qaabilayaan. Thomas Frank waa ogtihiin, macalinkaasi waa iskugu aadantaha maalmaha horyaalka, kaalimaha hore ayuuna kaga jiraa. Chelseana position ahaan waa uu ka sarreeyaaba, gurigiisaa lagu ciyaarayaa. Inkastoo Chelsea markii ay noqoto Tottenham, Chelsea xaalad adag ku jirto, Chelsea xaalad fiican ku jirto, Tottenham haddii xaaladda ugu fiicnaa xitaa ku jirto, way ku adkeed inay ka adkaadaan Chelsea. Xaqiiqatan marka la yidhahdo kulankan inta badan waxaa gacan sarreyso kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Haddaba Blues Chelsea sanadkan waa daalaa dhacayaan, laba kulan oo isku xigto guuliya isku aadin la-yihiin. Horyaalkii kulankii ugu dambeeyey gurigoodayaa lagu garaaco, lagu baartay. Sidoo kale roosooyinka maalaanyacniga ay qaadanayaan ciyaartooydana waa factor kale oo saameyn ku leh kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Saaxiibyaal, macalin la xisaabtamo miyaysan haysanin? Waa wax ugu badan la isweydiinayo. Macalinka iyo ciyaartooydaba waa dad u baahan inay experience helaan, hadday wax baranayaan. Marka Chelsea oo koox weyn ahayd oo sanadii u dambeeyey kooxaha guusha la saaxiibka ahayd, in qaab noocaas oo kale lagu hogaamiyo waxaa laleeyahay aaday ula hooseysaa. Marka Enzo, macalinkan Enzo Maresca lagu magacaabo, waxaa laleeyahay waa inuu la xisaabtamaa ciyaartooydiisa. Ninkii Delap ahaa red card uu qaatay maalin hore maalayacni, isagoo bedel kusoo galay, waana nin sagaal ka ciyaaray walba difaac hadduu ahaa lahaa ama nin saya waxbay aleed nooba rooso qaadanaya. Aniga Chelsea lan ku arkaa waayahan. Haddaa hore u xasuusatay ninkii Jackson ahaa, Jackson maskiinka maxaa lagu haystay? Dilaabkii la keena waa kan, haddana bedeluu kusoo galay, jaallow nin ku qaatay, kadib roosu ku darsaday. Ha marka asagoo dhahayo dhaha macalinka niyahow ha qaadanin jaallo labaad, ha qaadanin au qaato dhaha. Marka waa in ganaax ka imaada. Dabcan kulankan waxaa is leeyahay, ma hubinin inay related leeyihiin Premier League, macnaha ganaaxyada oo League Cup ka dhaca inay related leeyihiin waa u malaynaya. So kulankaa inuu sheegi doono u badan tahay Delap, sidaan is leeyahay. Wixii kaloo update barnaamijyada kale ku ogaan doontaane. Waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Chelsea Estevao wiilkaa lagu magacaabo aad u fiican yahay. Macalinka ma kala yaqaano miyaa leeyahay ciyaartooydiisa macnaha bandhiga fiican sameynayso inuu fursad siiyo. Haa, Estevao oo kale inuu chance siiya fiican aa leeyahay. Gittens maalmahan waa soo wacdareynayaa. Adiga macalinka inuu isbedel la sameeyaa loo baahan yahay leeyahay. Weli Cole Palmer ma haystaan kooxdan, uu kasii maqnaan doonaa. Dhanka Tottenham ayagana ee ciyaartooy fara badana dhaawac kaga maqan. Xaqiiq marka laga hadlo, Thomas Frank dhaawacyada uu gacanta ku haysto 10 ciyaaryahan ka badanaa ka dhaawacana leeyahay. Ninkaasoo squadkiisa buuxa heli lahaa Thomas Frank halis waaye. Marka isagoo inta hadda dhaawacyo la daala dhacayo oo hal saf haysto ayuu weli safka hore horyaalka joogaa, saaxiibyaal. Kulankaa marka waxaan is leeyahay Chelsea meel uu nugushaha jirto, macalinkan uu ku fiican yahay waa set pieceska. Chelsea foorada xitaa iskama celi karto sanadkan, wixii lasoo qaada waa kaga jirtaa, meeshaas aaday ugu nugul yihiin. Thomas Frankina waa aad uu bahashaas ugu fiican yahay. Weliba kulankii ugu dambeeyey Everton gurigooda ugu tageen, laba set pieces ka dhaliyeen. Saddexda gool ay uga badiyeen laba kamida corner ahayd, labadaba waxaa dhaliyay Van de Ven. Kulankii ugu dambeeyey waa la fariisiiyey League Cupka. Marka kooxdan miyaa loo dhigta waa isleedahay.
Haa, marka Thomas Frank gurigiisaa lagu ciyaarayaa. Tottenham banooni ahaan set pieceskaasi aad khatarta ugu tahay. Chelsea ma iska difaacin kartaa? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Waxaa la ogaan doonaa marka, saaxiibayaal, Chelsea siday u wajihi karto macalinkan ciyaartiisa. Guriga Tottenham ee la joogana factor kale waaye. Waxaa marka Thomas Frank ma bedeli doonaa sheekadii ahayd in Chelsea ee mar walba ka adkeed kooxda kubadda cagta ee Tottenham, xaalad walba ee ku jirto ee ka adkeed? Ma bedeli doonaa sheekadaas Thomas Frank? Waa waxa loo fadhiyo kulankan ay ku kala cadaan doonaan laguna ogaan doono, saaxiibyaal. Haddaba kulankan waxaan isleeyahay aniga markaan factors badan ka fiiriyey, Tottenham oo gurigeedu joogto, macalinkan bandhigiisa fiican yahay, Chelsea oo xaaladeeda daalaa dhacayso, waxaasoo dhan markaa fiiriyey, aniga waxaan qaadanaya natiijo 2 gool iyo gool ah in Tottenham ay ku badinayso. Haa, aniga 2-1 Tottenham aan siiyey. Chelseana way badin kartaa oo kulanka kulan weyn waaye. Chelseana ayadaba kulankaa iska haysan jirta, laakiin xaaladda haatan markaan wax ku qiimeeyo, Chelsea qaab fiican kuma jirto. Sidoo kalena Thomas Frank maalmihii fiican oo ku jiraa. Marka aynu aragna, saaxiib yaal, bal adna qaybta commentiga inta imaatid ra'yigaad inoogu reeb, saaxiib yaal. 5 saaco habeenimo xilligaan iyo kooxda ma lala fiirsadaa isleedahay? Xilligii Brentford aa caadi iigu soo sawirmatay kulanka ugu dambeeyey ee Liverpool ee horyaalka la garaaco 4 saaco habeenimo kadibeed, haa, safar ahaayeen kulanka. Marka waa waqtigii isbedela, saacadaa ku darsan. 5 saac oo habeenimo markay tahay, kooxda Liverpool gurigeeda waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Villa macalinkeedii wuxuu u sharnaxan yahay macalimiinta ugu fiican horyaalka Premier League bishii lasoo dhaafay. Saddexdii kulan oo bishaa ciyaaray, saddexdaba waa guuleystay. Burnley oo garaacay, kulankii kale wuxuu garaacay kooxda kubadda cagta ahaa Burnley oo garaacay, Manchester City waa garaacay, kulan kalea ku jiray, I think inay tahay Tottenham. Tottenham xitaa waa uu garaacay. Marka macalinkan maalmo fiican oo ku jira halaleeyahay, saaxiibayaal. Haddaba Aston Villa ma ku sii wadi doontaa xanuunka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee joogtada ah maalmahan ee la daalaa dhacayso? Guriga Liverpool la joogaa, Anfield. Anfield Anfieldshii hore xitaa ma aha. United aa kusoo baaratay habeen hore, kooxdii Crystal Palace aheedaa koobka kaga reebtay, inkastoo inta badan ilmo ay ciyaarsiiyeen. Haddana Liverpool markaan waxaa laleeyahay meel kale u harta male, jug kale u harta male. Kooxdan waxay gashay xaaladii 1907-dii camal, 76 sano miya ama 72 sano ka hor aa ugu dambeeyday xaalad noocan oo kale inay la kulanto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Saaxiibayaal, gurigooda joogaan, ciyaartooydii nasiinada la siiyey, jawiga degan soo qaatay, ma ka falcelin karaan ciyaartan waay? Haa, maadaama kulankii koob dhan uu macalinku iska dhiibay isaga oo isla natiijooyinka horyaalka Premier League xalli, kulankan jawaab ma bixin karaan waaye kooxda kubadda cagta ee Reds? Gurigooda ku ciyaarayaan Anfield, jug kale uma sii harsanin, intaan ugu ekaataa ron afar guuldaro oo xiriir horyaalka Premier League marayaan. Aston Villana lagama saari karo meesha. Bandhig fiicanay ku jirtaa, waqti fiicanay ku jiraa, inkastoo horyaalka bilowgiis si fiican ay isku bilaabanin, haddana waayahan dambe si fiican ay iskula soo qabsanayaan, koray soo tiigsanayaan. Haa, kulamo xiriir oo badisay haystaan, abiteeda la haystaan, halka Liverpoolna nuglaansho ay jirto. Liverpool horta system ahaanay aada u wareersan tahay, isku xir ma jiro, ciyaartooydii dhexdi, daafici duleel badanaa jiro. Weli Alisson Becker inuu maqan yahay kulankaa la arkaa, factor kaloo dhibaatada kusii kordhinayo waaye. Kooxda kubadda cagta Liverpool aaday u tabayaan. Gooshu waa muhiim, goolhayaha saameynuu ku yeeshaa ciyaarta. Ninkii chance ba lagu helay haddii laga dhaliyo, xisaabtu waa qaldamaysa. Marka saaxiib yaal, kulankan Liverpool gurigeeda lagu ciyaarayo, Aston Villa ay soo dhaweyneyso, mar walba anigu waxaan dhahaa Liverpool markaan ma lagu sii wadi karo, waa soo laabanay ahaan dhahaa. Haddana markii ciyaarta soo dhamaato weji kale yeelataa. Laakiin footballka saasa, markii jugta laga qaso waa soo karbaashaynaa, meeshaan aan soo fadhiisanayna. Laakiin marka hore siday wax u muuqdaan markii aan wax ku saleeyo, waxaa isleeyahay markaa Liverpool waa soo laabanay. Iyo aamina, ma koox laga badinayo maalin kasta ma jirto, koox maalin kasta layska garaacayo ma jirto. Midda kalena waxaan fiiriyey Aston Villa waxyaabihii ay ku nugleed Liverpool ma ku fiican yihiin. Liverpool sanadkan macalinkoodaaba qishaba, kubadaha dhaadheer ee jooga sare lagu ciyaarayo waxay ku liitaan. Raggan ma ku fiican yihiin? No, kuma fiicno. Aston Villa banooni hoose dheeshaa, banooni hoose. Marka raggan banoonigoodii waa banooni hoose, waa alaabtay yaqaaneen. Koox cross iyo abelow dheelaysa aa u daran. Marka waxaan is leeyahay Liverpool ugu dambeyn waddada guulaha waa kusoo laabanaya, bandhigoodiina toos soo wada ceshan doonaan. Waa factor kale, hadda ma hubi, ma ballan qaadi karo, laakiin waxaan is leeyahay kulankan Liverpool waa soo laabanaya, natiijadana way qaadanaysaa. Natiijo noocee ku qaadan kartaa? Marka waxaan is leeyahay 3-2. Ha, ciyaar iska agdhow noqonaya, shabaqa Liverpool le waa iska furan yahay. 3-2.
Liverpool ku badina ama 4-2, waxbaa ii muuqmuuqdaaday. Ciyaar noocaas oo kalaha dhici doonta, saaxiibyaal. Haddaba kulanka ugu dambeeyo ina keena, saaxiibyaal, waa kulanka Axadda dhici doono, hadduu Eebbe yidhaahdo, 7:30 fiidnimo. Kooxda kubadda cagta Manchester City gurigeeda wuxuu kusoo dhaweyn doontaa Bournemouth oo kamid ah kooxaha horyaalka ugu sarreeya, kaalinta labaad ku jirta. Bournemouth sida loo yasaay iyo sida ay noqotay kaafi kala dheeri noqotay. Xaqiiq markii laga hadlaayo, Bournemouth waxay ahayd, saaxiibayaal, seasonkan bilowgiisii koox ciyaartooydii muhiimka u ahayd lagala baxa, koox laga aruursada ciyaartooydii. Laakiin Iraola waxaas wuxuuba kasii qaadaba dhiiranaan. Kaalinta labaad ee horyaalka Premier League-na Bournemouth ha fadhiso. Haddaba Manchester City koox noocaas oo kale ay la ciyaareysaa. Hal kulan hal guul daraa ku dhacday Bournemouth, waana bilowgii horyaalka English Premier League markii Liverpool ay ka adkaanaysay. Kulankaas weliba way soo laabteen, laba laba ciyaar keenana laga dilay dhamaadkii. Marka somehow kooxdan aad ay u dhib badan tahay. Manchester City-na kulanka ugu dambeeyay guuldaro kale soo qaadatay. Waxay guuldaro ka soo qaateen kooxda kubadda cagta Aston Villa maray u safreen. Haaland haddii la istaajiyo, Manchester City alaha arushay noqoto. Ha Haaland hadduu gool dhalin waayo, City nin kaloo soo baxo oo shafka u garaacdo waa laga waayay. Marka kulankan ma bedeli doonaa sheekadaas oo ma la heli doonaa ciyaartooy kala duwan oo gool dhaliso? Haaland ma kusoo laaban karaa bandhigiisa? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Bournemouth any time surprise samayn kartaa. Manchester City aa la garaacay, Bournemouth aa garaacay. Haddaa maqashid, aniga la yaabi maayo, adiguna hala yaabin, sababtaa Bournemouth imtixaan waa. Guriga City aa la joogaa. Donnarumma kulanka ugu dambeeyay 1-0 la dhaafsiiyey. Guuldarada ugu horreeyay uu qaatay sidoo u imaado kooxdan. Wax guulihii wixii waa la soo xiray, xisaab caadi ah hadda u furmatay. Marka kulankan laakiin waxaan isleeyahay gurigooda lagu ciyaarayo niyow waa adagtaa wallahi, sababtoo ah Bournemouth markaa fiirisid, City 100% ma ah, Citydii hore ma ah. Any time aa laga adkaan karaa, draw waa dhici karo. Waa saadaasha aniga ila adkaato xoogaa ama si aan u miisaama aan aqoon waayo, laakiin waxaan qaadanayaa, saaxiib yaal, ciyaartan draw waan qaadanaa. Ha adinka iskala saara, aniga draw baan qaadanaa, 1-1aan qaadanaa. Ciyaartan Bournemouth iyo Manchester City 1-1 ay ku dhamaanaysaa. War saaxiib yaal, ciyaartii ugu dambeysay taasay ahayd. Bal adigana qaybta commentiga inta imaatid saadaashaad inoogu reeb. Intaa muuqaalka waxay kulmayna, saaxiib yaal, ilaa barnaamijyadeena newska ilaa caawa si sitixanaa doono. Habeen maalin wanaagsan aad leeyahay.